Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa. Iyo halkani waa shabakada Gaylan Media, magaciigu waa Cismaan Fantastic. Isu soo noqod wanaagsan. Wararkayagana waxaa ka mid noqon doona goorta Ruushka ay adeegsan karaan hubka nukliyeerka oo ififaalo ay kasoo muuqanayso. Digniin ayay u jeediyeen waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Iiraan waxay ka mid noqon doontaa quwadaha dunida ugu waaweyn. Xooga sira ayaa laga keenay barnaamijkooda bacriminta uraniumka oo ay ku doonayaan inay ku helaan barnaamijka wax burburiya ee nukliyeerka. Israa'iil walaac isku dhex yaac ayaa ka taagan. Shaqa joojin guud ayaa lagu dhawaaqayaa. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo wasiirkiisa dagaalkana waa ay isku dhaceen mar kale. Xaaladda meel xun ayay ka maraysaa xilli mandiqada Bariga Dhexe xiisadda ka jirta ay cirka isku sii shareerayso. Senator Maraykanana wuxuu ku baaqay in la duqeeyo goobaha shidaalka Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanka ayuu fariintaas u diray, sababtuna waxa ay tahay waa halka waddo ee Xamaas ay ku sii dayn karaan, ayuu yidhi, dadka ay haystaan. Wararka iyo kuwa kale ayaanu ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay waad soo boqotay janaalkayaga, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaaga. Sida wargeeska Politico ee dalkaasi Maraykanka laga leeyahay uu qorayo, senator caan ah oo aad u dhib badan islamarkaana taageera Yahuudda ayaa ku baaqay in la duqeeyo goobaha shidaalka ee Iiraan. Fariintaasna wuxuu u diray Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii Xamaas aysan sii deyn, ayuu yidhi, dadka haray ee gacantooda ku jiro ay ku qabsadeen dagaalkii 7dii Oktoobar sanadkii hore ee jiida Gaza. Xildhibaankan Jumhuuriga oo lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa ABC waraysi uu siiyey waxa uu ku dheeraaday in habkani ay tahay waddada keliya ee markaasi looga aargoosan karo Xamaas iyo Iiraan, ayuu tilmaamay. Waxa uuna xusay in muhiim ay tahay in laga fikiro duqayn loogaga hormarayo Iiraan oo loo geysanayo goobaha shidaalka, waxaana taa uu ku micneeyey in dhib ay ugu filan tahay Iiraan oo ay dareemi doonto qarashka kaga baxaya duqayn loo geysto goobaheeda shidaalka. Iiraan waa shaydaanka ugu weyn mandiqada Bariga Dhexe ee dhibka ku haya Yahuudda iyo Maraykanka, ayuu yidhi. Xamaasna waa lamaano yar oo ku lamaanaysan Iiraaniyiinta islamarkaana fulinaya wax waliba oo amaro ah oo ka yimaada Iiraan, ayuu yidhi. Waa Naaziyiin islamarkaana aan cawaan cabsan ah. Sidaa darteed waxa uu yidhi waa qasab in duqayn loo geysto goobaha shidaalka. Graham ayaa ugu baaqay maamulka Biden iyo tan kale ee Yahuudda in Iiraan lagula xisaabtamo aayaha maxaabiista haatan gacanta Xamaas ku jira ee jidda Gaza, isla markaana Iiraan laga abaalmariyo, sida hadalka uu dhigay. Israa'iil ayaa ku guulaysatay inay helaan meydka dad lahaystayaal ahaa, waxaana ay sheegayaan in dadkaasi la dilay saacada uun ka hor inta aan laisku dayin soo badbaadintooda. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli gebi ahaanba wadahadaladii ka soconayay Masar iyo weliba Qatar gebi ahaanba ay u muuqdaan kuwa fashilmay. Xamaasna waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin joogitaanka Yahuudda ee jiida Gaza. Madaxweynaha wakhtigiisu uu sii dhammaanaya Maraykanka Joe Bidenna waxa uu ku baaqay isla markaana ku goodiyey in Xamaas laga abaalmariyo dilka dadka lahaystayaasha ah. Waxaana dhanka kale uu iloobay xasuuqa maalinlaha ah ee kumanaanka ruux Yahuuddu ay ku dilayaan jiida Gaza, waxaana keliya la xanuun badan dhowr ruux oo markaasi ay dileen Xamaas. Shabakada Gaylan Media ee daawanaysaan wararka subaxnimo. Haddii aanu aadno dhanka iyo Ruushka, fariin adag ayaa loo diray wadamada reer galbeedka, waxaana muuqanaysaa xiisadda Ukraine iyo Ruushka inay horseedi karto dagaal ballaaran oo mandiqada guud ahaan saameyn ku yeesha, xilli Ruushku ay sheegeen in magaalooyin hore u qabsadeen Ukraine ay soo ceshteen, kuwo hor lehna ay qabsadeen.
Waxaana haatan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Sergey Ryabkov uu shaaca ka qaaday islamarkaana ka digay in Moscow ay ka fikirayso islamarkaana ay ku dhaqaaqayso isbedelo ay ku samayso siyaasadeeda adeegsida barnaamijka hubka nukliyeerka. Waxaana uu sheegay in taasi sabab ay u noqonayso hurinta wadamada reer galbeedka guud ahaan xiisadda Ukraine iyo iyagoo uga faa'iidaysanaya Ukraine gabaadna ka soo dhiganaya, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka. Waa wax cad, wax qarsoon ma ah in aynu doonayno inaanu bedelno siyaasadayda ku aadan adeegsida barnaamijka nukliyeerka, waxaana taa ay la xiriirta, ayuu yidhi, waxa ka soconaya mandiqada iyo reer galbeedka Maraykanka uu ku jira ay doonayaan in ay ku soo hoos dhuuntaan dana gaarna ay ka samaystaan dagaalka Ukraine, ayuu yidhi. Sergey daboolka kama aanu qaadin goorta isbedelada lagu sameynayo, balse waxa uu sheegay in waqti dhow ay umuurtaasi noqon doonto. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa 2020kii waxa uu ansixiyey wareegto markaasi xusaysay adeegsiga hubka nukliyeerka haddii waddankiisa uu la kulmo weerar nukliyera ama xitaa hubka caadiga ah, taa oo halis ku ah ammaanka jiritaanka waddankaasi Ruushka. Waddanka Ruushka ayaa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka waxa uu ku eedeynayaa inay wadaan dagaal wakiileed ay Ukraine dhiiqada lugaha ugu gelinayaan. Waxa uuna sheegay in umuurtaasi ay kaga gol leeyihiin in guuldaro istaraatiijiyadeed ay ku dhuftaan oo waddankaasi Ruushka. Jahawareer ayaa ka taagan gudaha Yahuudda. Wasiirka dagaalka iyo kan ra-iisul wasaaraha Netanyahu waa ay isku dhaceen, waxaana tani ay imaanaysaa saacado uun yar kadib markii golo wasiirada Yahuudda ka tirsan islamarkaana arrimaha ammaanka qaabilsan ay ansixiyeen qodob ah in marinka Philadelphia ee isku xira Masar iyo Gaza aanu ka bixin ciidamada Yahuudda. Waana qodob muhiima oo ay Xamaas iyo Masar ay dalbanayaan, islamarkaana ay sheegeen in marnaba aysan wadahadallada guul ay gaari karaan inta Israa'iil ay ku jirto jidda Gaza, deegaankaasi kale ee lagu magacaabo Philadelphia. Siyaasad dhulgariir ayaa haatan ka taagan, waxaana carada ay qabaan qoysaska dadkooda haatan la haysto weli nool ay muujinayaan inay ka xun yihiin sida ay wax u socdaan, waxayna ku baaqayaan in si deg dega Yahuuddu ay u ogolaato xabad joojin si loo helo dadkaasi haddiiba ay nool yihiin. Waxaana wasiirka dagaalka ama gaashaandhigga ee Yahuudda Gallant dhanka kale uu weerar ku qaaday Netanyahu, waxuuna sheegay in dagaalka jiho kale uu yeelan doono, islamarkaana albaab kale uu ku furi doono Yahuudda haddii Philadelphia ay kusii sugnaadaan ciidamada Yahuudda, islamarkaana Kataib al Qasam guutada lagu magacaabo iyana jabaad cusub ay furi doonto. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa gaashaanka u daruuray wax waliba oo tala ah oo loo soo jeediyey, waxauna sheegay in go'aan saxan ay qaateen. Waxa uu ku dooday in ciidamadoodu ay kala baxaan Philadelphia ay abaalmarin u tahay ururka Xamaas, ayuu yidhi, ayna dirayso fariin halis ah oo micnaheedu uu yahay in Xamaas ay dili karaan dadka la haystayaasha ah, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan weerarada ay ku hayaan Yahuudda. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli ururka ay ku midoobeen iskaashatada shaqaalaha ee Israa'iil ay ku baaqeen maanto Isniina in ay sameeyaan shaqo joojin guud oo xitaa garoonka diyaaradaha markaasi uu ku jiray. Waxaana umuurtaasi ay kaga gol leeyihiin cabasho ay ka qabaan xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu siyaasadooda ku aadan wadahadalka Xamaas iyo dhabada loo marayo sii deynta maxaabiist dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta ururkaasi Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee mandiqada Bariga Dhexe ayaa daawanayseen. Iiraan haddii aynu eegno markaan, xogo sir ah oo dharbaaxa ku noqonaya waddanka Maraykanka, reer galbeedka iyo Yahuudda ayaa lasoo sheegayaa. Waxaana warkani xogta sirta heshay wakaaladda wararka lagu magacaabo AB ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Waxaana la xusayaa in Iiraan ay haatan qarka u saaran tahay inay ka mid noqoto quwadaha ugu waaweyn dunida iyo murqo weynta mantiqada Bariga Dhexe.
Wakaaladda tamarta adduunka ayaa xog sireed markaasi kasoo dustay lagu sheegay in Iiraan boqolkiiba ay aad ugu dhow yihiin 60 weeyaane inay ku guulaystaan samaynta nuclearka kadib markii ay bacrimiyeen. Waxaana wakaaladda AP haatan ay tilmaamaysaa in Iiraan ay ku guulaysatay, sida xogta kasoo dustay wakaaladda tamarta ay tilmaamayso, bacriminta 156 kilogram oo uranium ah, waana mid ku filan ayay leeyihiin khubarada wakaaladaasi in ay helaan bamka wax burburiya ee nuclearka. Waxaana xogtani sirta ay tilmaamayaan in Iiraan haatan 60% ay sameeyeen oo ay bacrimiyeen uraniumka. Waxaana xogta intaasi ay ku daraysaa in Iiraan 90% ay gaareen habka kama dambaysta ah ee lagu samayn karo bamka wax gumaada ee nuclearka. Keliya 2 kilogram ayaa la tilmaamayaa inay uga harsan tahay in gacanta ay ku dhigaan bamkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in haatan tirada ay haystaan 156daasi garam ay awood u leeyihiin in ay sameeyaan saddex bam oo nuclear ah, waa haddii 2 kilogram ay ku daraan bacriminta. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Iiraan ay ku baaqday in dib loo soo nooleeyo wadahadalkii barnaamijkeeda nuclearka. Waxaana khubarada dhanka ammaanka ay tilmaamayaan in Iiraan ay ugu gon leedahay sii dheeraynta waqtiga, waxayna ka cabsi qabaan iyadoo barnaamijkaasi aysan ku guulaysan in dagaal uu ku furmo oo uu fashilmo barnaamijkeeda qaabkii ku dhacday Ciraaqa. Waxaana Iiraan la tilmaamayaa in weli aysan jawaab ka bixin arrintii dilka ahayd ee Ismaaciil Haniya, laakiin abaanduulaha ciidanka xaras thawriga Iiraan xalayto uu shaaca ka qaaday in jawaab ay bixin doonaan ay noqon doonto mid dunida si weyn u gilgisha, islamarkaana laga laaban doonin, laakiin waxa uu diiday goorta ay umuurtaasi dhici doonto. Waa hagaaga daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen shabakada Gaylan Media oo naga inta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto janaalkan, fadlan nagu dhiirigeli inaad nagu soo biirto ood subscribe noo saarto, warbixintaana la wadaagto asxaabta kugu jirta. Inta ka horeysa waa Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.
Kaadhku waa caalami bankigu.